Wixii oo dhan xoogaa kula weynaanaya.
Yes, maxay kula weynaan waayeen? Waa mas-uuliyad naftaadii, naftii dadkii kale. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, shaqadii aad ku cusub tahay, first day oo dee laguu sacbinayo markaad diyaaraddaad dejiso, dad baa ku sugaya, imtixaan baa kugu socda, kabtanka.
Imtixaan baa socda.
Ha, kabtanka halka fadhiyo kulama hadlayo. Waxyaabo badan adigii xataa hormoonkaaga maaragtay qofka dhidid khaldan baa xataa ka imaanayaan loogu talagelin. Waa dhididaysaa, nerveska madaxaaga, systemkaaga oo dhan baa iskala wareejinaya. Xataa waxaa laga yaabaa markaad degato ama teedku inuu kaa xirmo, cunto cuni weydo.
Run ahaantii anoo wallahi iskaga kaa camiraynin, inta aa sheegtaba waa sax. Saasaa dareemaysaa, calooshaa ku qasmayso, waxaa u malaynaysaa inaad cunto cuntay. Laakiin hadda markii loo fiiriyo, hadda shaqaan ka imaaday, waxa koowaad oo hadda aan isku dayo waxaa waaye maalintaasaa dareemayay inaad duulitaan kasta dareemo, oo waxaan ka wadaa ammaantan lagugu aaminay iyo responsibilitygan iyo dadkan dhan aa wadid. Ilaa shaqada waa la qabsanaysaa. Kasoo qaad, isku mid maaha maalintii gaari aa Omaro baranaysay iyo maanta, isku si uma wadid. Hadda gaariga waa gele, meesha u socotay adoo taagana arkaysaa, meelaa soo martay ma garanaysid. Laakiin markaa baranaysay waddadii aa ka fikiraysaa, saa u leexanaysaa ka fikiraysaa. Soo diyaaradda markas badanaa marka inaada wixii aadan sahalsan ilaa experience marka.
Arrinka waxaan rabaa inaan kusoo laabto balaanadyada.
Ha.
Balaanadyadu ma sida kowkabka toddobada la sheego oo la yidhaahdo toddoba kowkab?
Kowka maxaa la dhahaa? Soomaaligaas ma gaarine.
Kowkab waa afka Carabiga planet weeye.
Haye.
Af Soomaali maaha kowkab.
Waan garta.
Marka toddobada planet ee la sheego
waa kuwaas.
Ma wax markii aad duulaysaan sida adduunka uu kubadda u yahay aad u aragtaan oo arkaysaanba?
Ha, planetyada way kala yihiin, laakiin kuwa waaweyn oo kale, hadda Jupiter oo kale iyo meesha u socotay ku xiran tahay, waa arkaysaa hadda. Laakiin oo kale more waxaa arkaysaa hadda waxay dhahaan Starlink. Starlink waxaa waaye satellite oo midkan Elon Musk ay dhahaan uu leeyahay, waa satelliteyo badan. Marka badanaa meel Florida agteeda ahaa hameen kasta laga ridaa. Marka kasoo qaadoo kale, haddii aan habeennimo duulayno, satellite-yada oo Starlink waxaa laga yaabaa inay saa kugu soo wareegaan oo aad daawanaysid caawo dhan.
Sax, wax yar isug.
Haye, dhib male, soo laabo. Marka satellite-yadaasoo kale badanaa daawan aa arkaysaa.
Waa garta.
Waa garat, soo maaha?
Ah.
Marka hadda bahalkaasaa qabsan doona adduunka mar dhow, xataa Soomaaliya. Soo ma oged haddeertaan Soomaaliya meeshaa rabta ka joog. Diyaaradaha hadda badanaa waa lagu xiraa. Hadda kambanigeenoo kale wuu ku xiraayaa, Turkish Airline way qaateenaa maqlay. Adduunka meeshaa joogtid foonkaaga wuu kuu shaqaynayaa. Soomaaliya meeshaa rabta ka joog, Starlink yaa gadanaya. Starlink dadkaan garanayn waa satellite, ma ahan taleefanadoo kale. Hadda waxaa u baahan tahay, maxay ahayd, waxaa u baahan tahay baasha birta oo kale. Waa kaa qaada, saaxiib. Ha, Washington marar badan baa ka fly gareeyay. Ha, anteena wakaasaad anteenada hadda. Marka satellite-ka anteena uma baahnaan doono oo Starlinkiga diyaaradaha lagu wada xira hadda oo lagu xirayaa yaan dhin lagu xira.
Marka dhulkeennan iyo dhulalkaa kale ee planetiyada kale ma kala garanaysaan?
Ani may, ani because ma aqaani, kuma fiicni astronomy iyo waxaas kuma fiicni.
Maya, cirka markaa marayso, adigu markaa aragtid planetyo kale iyo dhulkii iyo wixii iyo ma kala garanaysa, ma kala sheegi kartaa?
May, dhulka mar kasta waa garanaysaa ilaa waa ka koreysaa, laakiin planetyadaas oo kale may. Kuwa laakiin oo marmar aan la duulo oo kale aad iyo waxbay wataan, way kuu sheegayaan kaas waa planet hebel, kaas waa planet hebel. Ani laakiin shaqadeeda ma aha waxaas, maba baranba, smartnimadaas maba lihiba. Hadda marka qofaa soo qoraya flightkaaga kugu xigo goormo waay adi marka, Omaro?
Aniga Ilaahay baa ogniyo, laakiin ma jecli diyaarad niyo. Diyaarad waa nacay. Weliba hadda markii mid ay dhacday maalin dhaweyto.
Haddana dadka moogtahay aad bay kaaga sii nixinayaan markay soo duubaan dad sii dhacayo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuul shahaadanaya. Waxay dul saarayaan fiidiyooyo moogtahay iyo cod aan islahayn, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuul.
Si aa lagu sii shidaa.
Intaasoo kun oo qof oo dhahaysa oo diyaarad saaran markaa aragtid, wixii lagamana maarmo. Waa tanaa dadka cabsida erayada dul saaraan. Anigu waxaasaan dhibsaday moogtaa. Diyaaraddu waa caadi, laakiin waxyaabahan dhibsadaan kuu sheegayaa oo anxiety-ga aan ka qaaday, welwelka.
Waa xasuustaa videoga ka hadlaysid. I think nin bay kor saareen miyaa mase wuu dhahaye diyaarad ma aqaanay Raashi.
Diyaaradani
Boorsooyin.
Qofka
Diyaarad tikidhkeeda.
Diyaarad markii la qoro Soomaali diyaarad, jeex baa soo baxay. Diyaarad dhacdaan qoray, jeex baa soo baxay.
Maba ka hadli wax dhacaniyo dadka maba jecel inaan ka cabsiiye.
Kii Muqdisho ka sheekeynaysa yo. Horta Ilaahay ha ku ammaansado, Ilaahay ha kaa ammaansado.
Warniyo, sidoo kale waana ku salaamayaa saaxiibkay.
Dhibaato dhacdo hawada ka dhacda, Ilaahay ha kaa ammaansado.
Aamiin.
Ilaahay waxa weeye ha kugu xafdiyo sabca samaawaadkaas iyo meerayaashaas iyo Maarsa iyo kowkabyadaas aad waxa weeye dul marayso.
Ma insha Allah adigana waa nala mar inaad flight ila raacdid waaye. Cabsidan waa inaan kaa meel dhignaa.
Ma waxaa saaraysaa qaybta kabtanka iyo galaan?
Midaan yariista oo kale haa, qaybta labada qof, afarta qof qaado, horaa fariisani, adaa steerinka qabani, adaa leexleexini, cabsida way kaa fuuda.
Aniga Oomaara.
Marka baraawe.
Aniga Oomaara steerinka qabanaya.
Fiiri, haddaa baraaweysid waad arki, adaaba cabsida way kaa dhammaanba.
Ma jiraa qof steerinka qabtay oo caadi oo dadkan la yaqaano oo caanka social media ku jira?
Kuwo badan, kuwo badan.
Oo aad bartay adugu?
Oo ma barin, waan tutusaya, waan raacnay kii ugu geesisanaa, laakiin wuxuu ahaa alla muxuu ahaa, magaciisa Dalmaryare, kaasa ugu geesisanaa.
Waad saarta.
Dalmaryare mar male waxaa u sheegtid saan samee baa dhahaa, isla markiiba wuu samaynayaa, cabsibu ma ku jirin dadka kalena.
Soo noqonaysaa eelaboorkaaga yaraa, goormaa kusoo noqonaysaa? Waa ku imaanaya.
Anaa ku dhahay kaale imow, 4 saac oo driving kuu jiraa.
Maya, waa imaanaya. Goormaa hadda ee kusoo noqonaysa?
Berri waan joogaa. Adii markaas wiiga off ahay, so berri markaa imaada ilaa iyo weekendiga waan joogaa.
Okay, waa soo diyaarinayaa, waa soo duubayaa, hal documentary baan kasoo duubaynaa.
Kaale imo, hal documentary may documentary xataa waxaa ka koreeyo cabsidan waa inaan meel dhignaa marka adig gacantaada ku wadi.
Maya, aniga haddii la duubayo, aniga istus baan ahay. Istus ma taqaan?
Haye.
Aniga haddii la duubayo ma baqayo. Waxa le at least haddaa xataa dhimanaysid adoo bala hadhow ha lagu dul saaro video khatar ah, cabsi cabsi.
Odayga indhaha saa dhahayo.
Maa balaaye ah.
Aaqara waxaa la dhahay sidaa u dhimatay adduunka baa lagugu soo celinaa aaqaro. Marka waxaad diidan tahay aaqaro adoo.
Anoo walaahi bilaahi dadka inay iga sii sheekeynaya laan dheeraysanaya waa waree waa sii qoran.
Hadee dhimasho marka kama baqdid.
Haddii la duubayo showista ma taqaanaa? Istus waxaa la dhahaa show off.
Fiican, haa, show off.
Ha, istuskaasaan ahay aniga.
Maya dee marka dhimashaba kama baqdin, marka kaamera la ku daba dhigana, maxaa kaloo dhaca?
Baasha maa dagaalka markii lagu jiro oo kale iyo hadda Puntland dagaal baa ka socda.
Si fiican.
Askarta qaar waxaa jira moogtahay lasoo duubo oo lasoo dul saaro. Hadda meel dhowt waxaan arkaya askari shaarba leh oo dadka ay soo qaadqaadanayeen oo ii soo qora laandheerayaal askarigii hadda iyaan dhowto.
Muxuu samaynaya?
Ciidan kale ka yimid, meel kale ka yimid. Marka dee waa la xayeysiinayey, hebel baa soo galay lalahaa, ii soo qora. War shuutaya maahan ninkii reer Biciryahane, reer Xaamid, ii soo qora. Dayax.
Hadday xaala askariga.
Askariga.
Haye.
Oo la xayeysiinayey maalin dhowto. Ii kaada, halkaan ka qorayaa oo ku tusaya.
Muxuu kusoo cambaxa marka haddee?
Yaa.
Muxuu viral ku noqdaa?
Wuxuu viral ku noqday yaa yaqaan? Ciidanku ku jiraa waa baayo. Wuxuu yaqaanaa sida Waa kan.
Maysan ma arkin.
Waa general weeye.
Warkiisa waa khatar, alaab yariisa u saaran meesha.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku jiray.
Ah, hadda intuu imaado.
Dagaal Puntland markii dagaal ka dhacay uu aaday. Ma fahamti?
Si fiican.
Waa kan.
Waxay ku nool yihiin waa taariikh inay ka tagaan, waa inay abuuraan.
Dayax Cabdi Cabdullah la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Dayax Cabdi Cabdullah la yidhaahdaa, waa wiil reer Bicdiyahan oo aan quslin oo beerku madow yahay.
Haye.
Marka waa la xayeysiinayaa, kaamirooyin baa la daba wadaa. Kaamiradu marka waxay kaasii dhigaysaa
Geesi kale kaasii dhigaysaa.
Balaayo casar.
May saasaa sameynaa, waa kaamirna ku daba dhigay.
Waa Taliyaha lugta weeye, Gorgor, ciidanka Gorgor.
Gorgor soo Soomaaliya ma ahayn?
Haa dee, ciidanka Gorgor taliyahoodii lugta, ciidanka lugta taliyahoodii weeye, waa general. Markii Puntland markii dagaal ka dhacay, maadaama uu nin Puntland u dhashay yahay oo Puntlander yahay.
Si fiican.
Adigu haddaad Soomaaliya waa la wada yahay oo calanka Soomaaliya iyo buluugga waa la wada hoos joogaa, laakiin qof walba xaafadiisu markay wax ka dhacaan
Wuu aadaya.
Wuu aadayaa.
Si fiican.
Adiga hadda haddii Gedo ay waxa weeye dhibaata ka dhacdo, diyaarad baad ka dejinaysaa, soo maaha? Haddaad doonto waa la goynaysaa diyaaraddan oo ood kacsida diyaaraddan ay ta leexisid baad Gedo ka dejinaysaa hadday dhibaata dhacdo, soo maaha?
Maya, ani siyo kale haa, laakiin dadka xagga jooga ayagaaba isku filanba.
Yah.
Soo ma aha?
Gobolka Gedo haddii dhibaata ka dhacdaan ku yidhi, Oo aad diyaarad raashin iyo adduun iyo balaayo saaran aad wado oo dhibaato xun laga soo sheego, soo leexin maysid diyaaradda?
Dhibaato. Maya, maxaa u leexinaysaa? Xaqdarradaas maxaa u siinaysaa dadka ayagaa dagaal ku jire? Wax xoolo booliya.
Dagaal maaha, dagaal maaha. Lacalla haddii dhibaata ka dhacdaan ku yidhi.
Maya, dee haddii xoolaha meel kale u socdaan, wax iska lahaa lay siinaysaa, ayaga si kale u caawi, soo ma aha?
Ah.
Ya.
May, adigu sharciga iyo systemka ilaalinaysaa Maraykanka ku noosho, waa saxanta, laakiin Soomaaliya saa uma shaqayso.
Ma hadda inay u shaqaysa way ahayd.
Uma shaqayso de, way gaari doontaa, Ilaahay ha gaarsiiyo.
Aamiin.
Dhiiqan gelin gaari bayloodkii dhumaa, diyaarad ma leexsanaysaa?
Waa su-aal fiican waay, su-aal fiican waay.
Hmm?
Waa ku fahmayaa pointigaaga, laakiin ninkan askariga Xamarka ahaa xaafadiisii uu soo aada markuu buuqa bilaabo.
Xaafadiisu soo aaday, wuuna ku khasban yahay dee. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa isla xaafadii. Maadaama uu ku dheereeyo, uu takhasus ku yahay ciribtirka argagixisada, sidaa darteed buu usoo aaday.
Waa loo baahan yahay.
Marka niyow, Ilaahay ha ku ammaansado. Ma raba inaan ku sii aad ku warwaraysto dadkan ay dabeecadaada bartaan. Soomaalidu qofka dabeecadiisa barato ciyaar bay la soo doonataa, moogta?
Haye.
Marka adiga waxaan kaala dardaarmaya, horta Soomaalida ha isbarin. Sidaa hadda aad tahay oo aad Soomaali ka tahay, informationka ugu soo gudbiso oo aad korkaa uga joogto oo aad diyaaradda u saaran tahay, sida Gorgorkii aad kor uga soo daawanayso, weligaa uga soo daawo.